Baarlamaankii Soomaaliya heer waxa uu marayaa magacyo la isugu bixiyo oo la yidhaahdo adigu jiisaa tahay, adiga lug baa ku qalloocan, adiga madaxa ku foorara, adigu waayeelaa tahay.
Weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Waayela tahay, kursigaaga fadhiiso. Waayela shalayna arrintan soo aqbashay oo taladaada lagu yimid, maanta intaasa kugu falana, meel fadhiiso walaal. Qaladkaad gashay waa la ogaa, meeshana dad ku dishay, waa ku cafiinay. Haddii bilaayda sii wada walaal, meel fadhiiso, taasaan kaa codsanaya. Qayle waa ka daashay, waxaan waa ku keeni weysay walaal, meel fadhiiso. Kaama filaynin inaad saas u ceeba weyso. Meel fadhiiso walaal. Siyaasi weliba xilal badan u soo tartamaya tahay, meel fadhiiso walaal. Waan ogahay cabsi hayse, cabsi waan idinka hadlaya, meeshaad ka baqaysa waa idinkala hadlaynaa niyow.
Naga fadhiista, yacni si kaleeto inta loo xakameyn waayey. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray buuq siyaasadeed oo dhanka baarlamaanka, xukuumad maaha, dhinaca madaxweynaha maaha, raggaasoo dhan waa iska soo mooseen. Bahashu waxay dul hogneyd maalmihii lasoo dhaafay nin la yidhaahdo Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka. Haddaba Aadan Madoobe muddo hore waxaa jirta inuu soo saaray warqad uu leeyahay nin la yidhaahdo Abiib oo ka tirsan baarlamaanka, inuu yidhi ninkaas abti 2 sano miya iyo ka badan ma soo fadhiisan, kursigiisii reerkiisa ha loo celiyo, nin kaleeta ha keene, ninkaas baarlamaanka ma sii dhex fadhin kare. Ninkaan mujeedi, ninkaan mujeedi waa silent killer dadka la yidhaha, maaragtay, dadka aamusnaanta wax ku dila. Ninkan Abiib baa la yidhaahdaa. Runaantii horey anugu siyaasadda Soomaaliya uma arki jirin, uma aqoon, maaha sababtoo maahan dadka media isticmaala, maahan dadka ha hadla, laakiin ninkan siyaasaddiisa waa siyaasad xoog badan. Ninkan horta waxaa la sheegay inuu yahaa mucaaradka kuwa ugu xanuunka badan, sababtoo ah wuxuu leeyahay saaxiibo beesha caalamka. Waa ninka mucaaradkan hadda iyo kii horeba waxaa la yidhi sida warqadaha u diri jiray, yani beesha caalamka warqadaha loo diraa buufisa moogtahay, oo la yidhahdo dowladdu wax ma qaban, meesha xuquuqul insaan xumaa ka jira, doorashada si loo wadaa way qaldan tahay. Adiga warqado buufis oo emailaa la diraa jira oo mucaaradku ay diraan oo la yidhaahdo meeshaan si cadaalad wax laguma qaybiyo, maamul goboleed hebel wax lama siiyo, sa beesha caalamka goosta. Haddaa maqasho beesha caalamka dhaqaale hebel goosatay, waxay goosatay, warqado buufisaa loo diray. Marka ninkan rag ugu waaweyn ee warqadaha dira ee jimeelada haya oo xogta raggaasoo ahaa waayahan dambe, marka dowladda inuu ka diro dabcay, si la sheegay dowladdan uu ka diray waayahan dambe. Marka odaga il gaara il gooniga ku fiiriyeen raggii hore ula shaqay jiray, waxaa la yidhi ninkaan saameyntiisu dhibkii ka baatay, dhib badan uu keenay ninkan, dhaqaalo badan oo jartay. Hadda waa maqashay inta dhaqaalo la jaray. Okay, waxaa la horta baarlamaanka isaga dhan ba horta muxuu wax ku gudbinaya, codka wax ku gudbinayo ah inuu xildhibaan yahay laga qaado, laakiin balaayadii balaayo kalaa ka dhalatay. Isla warqadihii oo dirtaa la yidhi odagu uu yidhi luuqeeyaa la igu soo galay, xildhibaanaha soo kacay, mucaarad badanaa fadhiistay, Aadan Madoobaad waxaa la soo geliyay oo saana loo soo weeraray. Aa la kursigaaga baashu kursiga Abiib maba joogtaba, kaaga ku joogta hadda asagaa lagu gorgortama. Aduu wax lays hor fadhiisto. Aadan Madoobe marka dambe wuxuu yidhi kursigaas waa fasax, warqaduu soo saaray wuxuu yidhi guddigaa ku celiyay anshaxa, bal adigu u taliya, waa dhibaate, kursigayga kale bal keyga ii daayay, nabadgeliya orda, waxa meesha kala dhicaysin kala dhacay. Okay, maalmihii marka mooshinkaas la karkarinayay waxaa jira rag mucaarada oo ayagu hadafkoodu yahay keliya horta mucaaradnimo, waajibkooda mucaaradnimo gudanayo. Ayagu hadaf xildhibaan xil laga qaaday iyo waxaas maaha shaqadooda, xisbiyey ka socdaan iyo ururo iyo maamul goboleedyo gooniya, waajibkooda waxa waaye inay muujiyaan dowladda inay mucaarad leedahay. Raggaas marka maalmahaas xildhibaanada kale soo kaceen oo adugu ninkan loo gurmanayay garabay heleen, garabay heleen oo waxaa la yidhi Aadan Madoobe ah mucaaradkii ka mid noqdeen, xoogaa badan, xildhibaano badan, saxiixiyo badan ay heleen, waxay isku aatisteen. Aadan Madoobe marka habeen hore warqadu soo saaray markuu yidhi odaygii waa fasaxay, raggii kale waa iska kala tageen. Marka waxaa la yidhi rag xataa dowladda ku jiraa ku jiray oo wasiire ah wax ka karkarinaya. Marka waxay dhaheen marba haddii ninkii la fasaxay aduna naga fasaxan, yaa soo hara. Marka Aadan Madoobe marka maalmihii lasoo dhaafo barnaamijkan la karkarinayay baarlamaanka waa la xiray. Waxaa la yidhi haddii la dhex imaado kan baarlamaanka mooshinkan waa qarxa. Shalay marka markii arrintii la xaliyey baarlamaanka sidaa loo soo furay, waxaa la yidhaahayey albaabadu waa u furan yihiin, haddii Ilaahay ku idmahayo waa la shaqaysan karaa. Laakiin maxaa dhacday? Rag meeshaana oo ayagu hadafkooda muujinayo ah mucaaradnimo waa imaadeen meeshii, buuq, dagaal, faraka hadal. Raggan qaar ka mida badiba intooda badanba waxaa ku jiray rag hadda ka hor la ganaaxay kalfadhigii hore markuu xirmaayey, rag ayagana fasax dheer loo diro, la yidhi 2 bil miya mase aduu intaasu fadhi ma soo fadhiisan kartiin baarlamaanka. Laakiin wada hadal kadib iyo xallin kadib waxaa la yidhi hayey waa lasoo fasaxay. Shalay marka buuq ay bilaabeen raggan. Raggan waa mucaarad, ala yaabin, raggan waa mucaarad, raggan mucaarad waaye, sababtoo ah waxaa ku jira wasiirka gaashaandhigga berri, wasiirka arrimaha dibadda berri, wasiirka arrimaha gudaha berri. Raggan dowladday rabaan berri, dowladda imaanaysa madaxweyney rabaan ay wataan doorashada say ayagu u fahansan yihiin in loo leexiyay rabaan, sababtoo ah berri waxay rabaan inay wasiira noqdaan. Ragga maanta hadda wasiirada noo ah, ninkaan Fiqi oo kaleeto iyo baalki ii sheeg, aduu tiimka hadda madaxweyne la socdo oo kaleeto maasaadi tiimkiisoo dhan waa raggii sidaan oo kaleeto shalay buuq u samayn jiray baarlamaanka gudihiisa. Waa raggii Villa Soomaaliya inta hortaga dhihi jiray soo bax madaxweyne, soo bax, filada ka soo bax, raggii bixiye waay. Laakiin waxaa la yaab leh raggii hore oo mucaaradka ayagaa magacyada bixi jiray, kuwaan ayagaa loo bixiyey. Buuqooda marka la xaliyay.
Waraa adiga jiisaa tahay, fadhiiso. Waraa adiga lug baa ku jaban, ma ordi kartid, xilligii cibaadada joogtaa, fadhiiso. Waraa adiga waayeelaa tahay, naso, kursigaasaa kuu dhignay, naga naso. Raggii hore laakiin ayagaa magacyo bixi jiray, hebel waa majnuun iyo hebel baalkii ii sheeg, hadduu kii shalay iyo kan maanta iska hor imaado waa isdilaa, iyo haddii Ilaahay ku idmaayo dhiiqaa lugaha kula jirtaa, iyo haddii Ilaahay ku idmaayo nolosha nololaa ka dambaysa, iyo raggaas ayagaa orahyada bixi jiray. Laakiin ragga hadda ayaga mucaarad orahyo loo bixinayo iyo mucaarad laleeyahay adiga madaxaa ku socotaa, naga fadhiiso aa imaaday. Marka horta raggaa mucaaradnimadooda hala yaabin, nidaamka ku raadinayaanba, sababtoo ah nidaamka Soomaaliya waxay tahay ku qabsi ku qadimaysida iyo qayla ma qado iyo waxaasoo dhan ah. Systemka siyaasadda Soomaaliya waa kuu sheegay, siyaasadda Soomaaliya waa saqajaamad, anaa ku dhahay. Marka systemka wax lagu raadiya waxay tahay qayla ma qado, qayla haddaa aamustid abti waxba kuma lihid. Raggaa marka haddaa aragta mucaaradka hala yaabin. Baarlamaanka sidaan waa raggaa kusoo dhex joogi jiray, waa lagu soo wada joogay, waa wasiiraa lagu wada helay, xildhibaanaa lagu wasiiraa lagu wada helay, xildhibaana mar labaad lasoo doortaa lagu wada helay. Hala yaabin marka raggaan ha eedaynin, ha dhihin waay baarlamaanka uga dhex wadaan, waajibkooday gudanayaan. Marka maxaa dhacday shalay? Buuq iyo habeelowaa samaysmay. Aadan Madoobe nidaam wuxuu bartay marka odo waa experience hore usoo noqday guddoomiye baarlamaan, waa soo arkay xaaladdu waxay tahay, meelaha baashu ka jilacsanta waa ogyahay. Maxaa soo baxday? Nidaam wuxuu bartay ah buuqiina ma loo bogi waaya? Haa, baarlamaanka mamnuuca ka tihiin. Shalay hadda warqadaa soo baxday, waxaa la yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, raggii jiiska iyo luglaawaha iyo waayeelka iyo kii neeftu dhibaysa iyo wixii dhan, wixii inta ayagoo dhan baarlamaanka ma imaan karaan, mamnuuc. Baarlamaanka asaga dhan u hartay dhowr bilaa u hartaba, sanad iyo wax yaraa u haray, sanad adiga iyo u hartay sharciyadiisa, sanad iyo 6 biloo ka mid ah haddii la ganaaxo oo laga fariisiiyo odayaasha, naf ma taalla meesha, naf ma taalo, waa isku dhamaad waa. Marka baarlamaanka Soomaaliya horta xaalku waa allow sahal, xaal allow sahal waay, laakiin waxan waa caadadiisa. Ma hadda maanta buuq yaro iyo gacan la taagtaaga iyo hebelaha jiisaa tahay iyo waxa meel fiicana maraynaaba, meel fiicana maraynaa. Siyaasaddu waa dadku siyaasaddu waa u jilicsan yihinba. Maxaa soo marnay xilligii la dhihi jiray xildhibaanimo ay xaal qaado, kuraasta laisla dhici jiray, ma nag qash deg dhay la sii jiray. Aawey adi hadda waxaa la yaaban tahay baal farambi laisku yeerinayo iyo feer yaroo askari lagu xadaayo iyo adiga kursi yaroo lasoo tuuraayo iyo waxaas easy, waxaas baarlamaanada caalamka ka dhacaan, waa iska caadi, waa wax sahlan waaye, ma dhib badna, wax sahlan waaye, ma dhib badna. Aad Madoobena shaxdii waa fahmay, buuqaaga ma u bogi waaya? Haa, iga naso, naso, naso. Marka raggan horta mucaaradka ah garab ma haystaan runaanti. Mucaaradkii xildhibaanada dhan waxaa moodaa wada cirbadaysan yihiin. Marka waa adigu dhowr iyo toban nin oo xisbiye iyo ka kala socda iyo haddii ilaah ku maamul goboleedyo iyo wax ka kala socda, juhdi dadaalay ku jiraan. Laakiin waxaa leeyahay iska sugta, baashu markay soo dhawaato oo adiga 6 bil iyo xoogaa ka harto kursiga madaxweynaha, markaasaa helaysiin jamaahiir kaleeto oo soo jabtay oo qaarkood soo goostay oo qaarkood xilalka laga soo qaaday iyo qaar haddii ilaah ku idmaayo mushaaraadkii laga jartay, wax badanaa helaysiin. Iska sugta, mucaaradnimada markaasay bilaabanay. Haddana soo maaha iska sii qayqayliya aa dhaadiin hadhow mucaaradka ugu weynaa annaga ahayn awalbe adinkaa hogaaminaya markaas. Marka iska sugta, iska dulqaata, amarada Aad Madoobe iska qaata, buuqiinana wata iska. Hadda baarlamaanka haddii ka xirtay madaxtooyada horteeda mudaharaad soo bax, Xasanow waa dhabaartaa, sii hotel sii deg, sii dhaha haddaa rabtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.